Diidaya microfonkan isku qabsan hortiin. Marka intaas Sheekh isna waanaha ugu filaato. Nin weyn oo dacwooda moogta warfaa. Gabdhaha arrintaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u gartay oo xikmad isagu uu ogyahay ay tahay, 6, 7 bay u badan yihiin dumarku aqlabka inay caadadu hayso. Haddii waktigii loogu talagalay gabadhu ay dhaafto, culummadu 15 bay fuqahadu dhahaan inay hayn karto gabadhu caadada. 15 wixii ka badan, xukunkii caadada gabadha way ka baxaysaa, waxayna u gelaysaa xugun la yidhaahdo dhabar furan. Haweenka ayaa yaqaan luqadaas, laakiin sharcigu istixaad u yaqaana ama mustaxaada ayuu yaqaana. Way kala midab duwan yihiin. Dhiigga caadadu waa dhiig kulul, waa dhiig madow, waa dhiig suur leh, laakiin dhiiggan kale biyo biyo u dhow yahay, gudubkiisu wuu ka yaraanayaa, biyo biyo weeye, wuuna badan yahay asagana. Mustaxaado ayaa la yidhaahdaa. Saa daraaddeed gabadha 15 ka badan dhiigga u socdo mustaxaaday qabtaa, kitaabka Qur-aanka way qaban kartaa, ninkeeda iyo gogosha waxa u diidaya ma uu jiro, masaajidkii bay geli kartaa, kacbaday tawaafi kartaa, wixii ay gabadh daahir ah ay lahaan jirta bay lahaanaysaa. Xukunkeeduna saasuu noqonayaa. Salaadahana waxay jamcinaysa, waxay isku daraysaa wax la yidhahdo jamac suuri ah. Jamac suuri ah waxaan ka wadaa, duhurkii bay dib dhigaysaa ilaa ay ka gaadho qadar afar ragcadood in la tukado uu duhurka ka hadhay. Soo weysaysanaysaa, duhurkii bay tukanaysaa. Salaada markay ka baxdaba maxaa soo galay? Salaadii casar. Waayo, naaqid min nawaaqid alwuduu baa gabadha ku tilmaama, wax weyse jebiya oo alkhaariju min asabiileyn, labada wada wixii ka soo baxa maxay kamid yihiin wax jabiya weysada? Wax ka soo baxay baana meesha yaalla, gabadhina kama istaagayo iyadoo salaada ku jiro dhiig socdaa. Salalul bowlka qofka qabaa lamida, kaadidu ka istaagi weydo, qofka neefta dadka gadaal ka timaada ka istaagi weydo, qofka ay shahwadu ka istaagi weydo, qofka ay saxaradu ka istaagi weydo, gabadha uu dhiigu ka istaagi waayo, dadkaasoo dhan waa isku hal xugun, qaabkaasna way u tukanayaan. Ilaahayna gabdhaha iyo inagaba hana caafiyo biidn Illahi tabaaraka wa tacala. Sheekh.
Su-aashan kale waxay leedahay, salaada rawaatibta, yacni sunnada la tukanayo salaada ka hor iyo midda ka dambeyso, hadday iga tagdo ma qallaynayaa sida salaada waajibka oo kale?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jawaabtu maya, ma saara, laakiin salaada subax labada ragco ka horeysa haddii ay ka tagto waxaa qurux badan, fadli badan bay leedahay. Nabiga alayh salatu slam wuxuu ku tilmaamay khayru min addunya wamaa fiiha laba ragcadood, labada ragcadood. Marka labadaasi bacda salaad subx insha Allahu waa la tukanaya biidnillah. Ama inta kale qalama saara. Nabiga calayh salatu salaam waa qalay jira. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, su-aasha labada salaadood ee fajirka ka horeeya goormaa la tukan karaa?
Bacd salaad subx waa tukan kartaa haddii ay ku dhaafto.
Maya, markii intii fajirka la aadaamo iyo aadaanka dhexdiisa baa mise markaan soo kaco oo fajirka aan soo dhawaado?
Salaadii inay gashaa shardiga.
Su-aashan kale waxay leedahay, qofkii qof ku sheego qabiil uusan ahayn diinta maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka qabiil uusan ahayn haddii uu ku sheego, dee dabcan qofkaasi isagaa khaladka iska leh, qofkii ku sheegay baa khaladka iska leh. Qofkuna uma bannaana laftiisu nasab isaga aan ahayn abtirkiisa inuu sheegto uma bannaana, waayo waa faraciisi. Allah subxana wa tacaala baa le udcuuhum liaabaa'ihim. Reer walba meel buu ku abtirsadaa, awowyaal baa jira, lama diidana taa. Ee waxaa la diidan yahay, macnuhu ma ahayn qabiilkii qabaliyad ka hadli mayno. Shalaa sheekhu taabtay khudbadda intii lagu jiray, qabaliyad ma aha, laakiin waa qabiil. Qabiilkuna waxa weye qofkan nasabka uu ku abtirsado. Nasabka mar annaga si kale inuu naqaana waan ku khaldannay. Nasligan uu ka soo jeedo nasli aan ahayn qofka kuma leexan karo, mana sheegan karo, kumana abtirsan karo.
Bale xadiid baa tilmaamaya qofkaas inuu ahlu naar yahay. Waa inuu sheegtaa reerka isagu ka dhashay. Kow, Qur-aankuna wuxuu leeyahay udcuuhum liaabaa'ihim. Shaksiyan isaga ma sheegan karo, cidda kale ku sheegtaana iyadaa dambawday. Wabillahi towfiiq.
Su-aashan way dheerta, laakiin macna ahaan haddaan soo koobo, waxaa weeye qof haweena waxay leedahay waktigii oo dhan annaka carruurta hayno, culayskii raggu mar uu shaqeynayo, maruu masaajidka joogo weeye, toddobada beri buu annaka hawshaas hayno, namana caawiyaan. Marka hadduu ay dhegeysanayaan raggaas ay masaajidka hadda ay joogaan, maxaad ugu naseexaynaysaa?
Arrinta Abu Talxa ka hadlaya biidn illah, Sheekh Abu Talxa, jazahu Allah khayr, waa baabkii isaga uu ka hadlay. Wabillahi towfiiq.
Horta naseexada waa la isku leeyahay. Waxaa la yidhi rag aamusa iyo riye aamusa. Maxaa la yidhi? Horta in la kala aamuso unbaa xun. Gabdhuhu xumaan ooma jeedaan. Miyaad u fahamteen su-aasha xumaan inay tahay? Maya. Inay guryaheenu noo wanaagsanaadaan, in jacaylkeenu kor u socdo, inaan la isdhibsanin, in la iscaawiyo, in la iska warqabo. Soo su-aasha labaad ogeydaan fahmin. Haddii mawaanad u baahantii waa fahamsantihiin. Waxaan dhihi lahaa qof walbow ku talagal meesha la joogo iyo duruufta la joogo in gacmaha la isqabsado. Gabadhuna ayaduna waa inay ogaato ninka mas-uuliyaad baa saaran oo cibaada laga rabaa inuu soo samaysto, masaajidada tago, dadka kala maslaxeeyo. Dhib fara badan baa jira, dad waxaa jira akhyaara oo ummaddii ku dhex jirta. Gabadhuna waa inay arrintaa ay qadariso. Laakiin waxaasoo dhan shalay kelimadii aan dhihi jiray, kelimada wanaagsan markaad dhahdo mathalan xabiibti, waan kuu soo socdaa. Fiirad xabiibti, ma garata? Xabiibti kelima la yidhahdo ya oka, waan soo socdaa, idinkaa idiin maqnahay, ducaan dadka inaga soo qaadaya, arrin baan ku dhex jiraa. Kulli intaasoo dhan markii la yidhaahdo waxaa weeye ii keen ee gabadha way qancaysaa. Oo markay timaado, fiiri wax yar, markii ay timaado aada waraysato, maanta xaalkiinu say ahaa, waan ka xumay maanta in muxuu ahaa idinka mashquulay, waxaana idiin soo qaban lahaa. Xoogaa dareenka waad la qaybsatay. Adoo maantoo dhan maqnaa, haddaad haddana albaabkan xoog u xidho, kadibna aada hore u dhaafto, halkaa way halku meesha ka imaanaya. Dumarku waa masaakiine, sidii dumarka loo salaaxi lahaa waa inaad barataan oo loo sasabi lahaa waa inaad barataan. Hadalka macaan baana muhiimka ah, hana laysla shaqeeya insha Allahu tacaala. Gabdhaha waraaqaha soo qorayna insha Allah waxaan rajaynayaa inay ayaguna fahamsan yihiin waaqica lagu jiro. Ilaahina tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaama waxaan ka rajaynaynaa in uusan naga dhigin kuwa la yidhi yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, kuwa ilahay uu naga dhigin baa ilahay ka barya tabaaraka wa tacaala.
Jazakum Allah khayr, sheekha inoo dhameeyey. Waxaan raacsiinayaa hal shay. Gabadhu, sheekhaa tilmaamay in jamaacadda ninka uu la tukado in diintu ay tahay, gabdhahana gurigooga inay ku tukadaan ay tahay. Labo, waa inay ogaataa haddii ay ku saacido khayrku ninka jamaacadii ka qayb qaato, ama mathalan imaam weeye, salaaddii buu tujinayaa ama darsi buu akhrinayaa ama isaga laftiisa duruus soo baranayo ama salaaddii buu aadaamayaa, intaa khayrahe uu sameeyado gurigeega joogta inta isaga la siiyana iyadana ay leedahay. Idan nico soo maha. Marka gabdhuhu meel cidla ma joogaan, ha ogaadeen inta ninka uu leeyahay bay iyaduna leedahay, ilaa iyada ku saaciday. Marka biidn illahi saa hula socdeen, khayr fara badan hana niyeysteen biidn illah. Billahi tawfiiq.
Insha Allahu tacaala salaadii ayaa joogtaan tukanaynaa, kabacdi aan isku soo laabanayna haddii Ilahay. Jazaakum Allahu khayra, baarakum Allahu fiikum.